Oraahyadan oo gudlinaya maanka ayaan xaggaaga u soo rarayaa. Mas-uuliyad iska saar oo kala baqaylin gaarsiinta walaalaha. Waa Ramadaan oo noolo kasta oo la aaminsan uu af xidhan yahay. Shayddaan weliba oo qaangaar ahina wuu xidhan yahay. Kaafir welibana khayr iyo guul ayuu ka khatan yahay. Adigu Alle mahdi, gelin hore iyo mid dambana xus, cibaadadana u gaar yeel, walaalahaagana cafi, salaadaha oog, Qur-aanka xifdi, akhri oo fahan micnihiisa. Soon oo ha afurin dharaar Ramadaan ah, uunkuna af xidhan yahay, cudurdaar la'aan. Walaalkayow, haa, kaagay dhegaysanayee ninka ahow, ha ka tegin axkaamta. Adina walaashayey, gabadhaa sharfan ee maqlaysaay, ha ka tegin shuruudaha soomka, hana dhaafin xadka Alleh. Maya, ha u dhegtaagin daalimiinta, munaafaqana ha siinin fursad. Maqal weerahayga oo isweydii sababta juhdigelinta iyo soo gudbinta barnaamijkayga. Danee oo dabagal dhawaqayga, qor oo samayso qorshahaaga si aad uga adkaato ugana raysa cadowgaaga. Iska daa xumaan oo dhan, kana fogow shubho walba. Samee oo joogtee wanaag walba, hana odhanin hadal walba. Soon maalin walba, tuko salaad walba, wanaaji qof walba ilaa aad gaadho wanaag walba.